Dowladda Soomaaliya war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in arrimo farsamo uu u baaqday shirkii madasha wadatashiga ka oo Muqdisho ka dhici lahaa 20-ka bishan oo maanta ku beegan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey madaxda dowlad goboleedyada ugu dalbaday in shirkan oo Muqdisho ka dhacaya ay kasoo qayb galaan maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka Abril 2024, islamarkaana ah maalin Sabti ah. Shirkaasi ayaa ugu dambeyn fashilmay. Hase ahaatee, telefishinka Kaab 2 maalin ka hor ayuu helay xog la xidhiidha in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay ka cudur daarteen. Waxaana aan labadaasi maalin ka hor halkan aan ku baahinay in ay jirto caqabad shirkaasi kasoo laabatay amaba ah in ay ka cudur daarteen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada qaarkood, halka kuwo kalena weli ay ku mayal adeegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu siiyo muddo xilhayn 2 sano gaarayso uu iyagu ugu daro, sidaasina shirka ay uga soo qaybgalayaan. Puntland ayaa ugu horreynba diiday shirkaasi in ay ka qaybgalayso, iyada oo madaxda maamul goboleedyada midkood uu sheegay in sababo caafimaad oo dalka dibaddiisa ugu maqan yahay, islamarkaana aysan suuragal ahayn inuu shirkan yimaado, halka madaxweyne dowlad goboleed kale uu sheegay in maalinimada Isniinta ah oo shirka oo dhammaad ku dhow amaba gabagaba maraya uu kasoo gaari doono, haddiise xitaa intaasi uu imaan waayo oo uu dalbanayo in loo cudur daaro, taa oo aan sinaba suuragal u noqonayn in shirka uu qabsoomo iyadoo ay maqnayd Puntland, laba madaxweyne dowlad goboleed kalena ay cudur daarteen. Ilawareedyo kala duwan oo aan ka xiganay xogahaasi ayaa waxa ay sii adkeeyeen jiritaanka warkaas, iyagu oo sheegay in markaasi shirkan uu baaqday khilaaf, hase ahaatee dowladdu waxa ay ku sheegtay arrimo farsamo oo keliya. Waxaa la filayaa in bishanba uusan qabsoomi karin shirkaas, maadaama 10 maalin wax ka yar bishu ay ka harsan tahay, iyadoo oo bisha dambe haddii ay dhici karto la isku dayayo, islamarkaana Villa Soomaaliya qorshihii madaxda dowlad goboleedyada ay Muqdisho ku keeni lahayd hadda ka shaqaynayso. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood khadadka taleefonka ayay ku wada hadleen, iyagoo oo isku afgartay in madaxweynaha Soomaaliya ay ka dalbadaan in uu siiyo fursad min 2 sano ah, taa oo markaasi muddo kordhin ah, si ay dowladdu ugala shaqeeyaan nidaamka doorasho qof iyo coda, sida uu madaxweynaha Soomaaliya isaguba aaminsan yahay. Puntland iyo dowladdu waxaa u dhexeeya khilaaf adag. Dadka dega deegaanada SSC oo dowladdu u aqoonsatay maamulku meel gaar ah ayaa iyaguna shirkan kasoo qaybgalintaa oo caqabadaha sii xoojinaysa. Lama ogo shirkan sida uu ku qabsoomi doono, hase ahaatee caqabadaha ugu waaweyn ee Villa Soomaaliya ay wajahayso waa in si iskeeda ay u meelmarisay arrimihii la xidhiiray wax kabeddelka dastuurka ee muranka badan dhaliyay. Dhinaca kalena, siyaasad kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya amaba majaxaaminaysa nidaamka hadda Xasan Sheekh uu wax ku wado ayaa ka socota magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, waxaana halkaasi ku sugan madaxweynaha Puntland Dr Deni, madaxweyne Sheekh Shariif, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble iyo mas-uuliyiin kale oo aada u badan uu ka mid yahay Dr Cabdinaasir Cabdulle. Siyaasiyiintaasi dhammaantood waxay ka hadlayaan sidii dowladda Soomaaliya madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi u tusi lahaayeen khaladaadkeeda, islamarkaana nidaam midaysan oo mucaaradeed halkaasi ay ugu yegleeli lahaayeen. Madax kale oo uu ka mid yahay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iyaguna dhinacooda ka karkarinaya siyaasado kale oo diidan dowladda Soomaaliya, iyada oo dowladdu hadda ay wajahayso caqabado aada u xoogan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu ku adkeysanayaa in dalka ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo coda, taa oo 2 sano uu Farmaajo ku darsaday sanad iyo wax dheer ay ugu hirgeli weysay, ugu dambeynna loo laabtay teendhada Afisyooni oo uu 15-kii May doorasho ka dhacday kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.